Wuxuu u bixi lahaa safar Doctor Ishaan oo ahaa dhakhtar caan ah oo ku takhasusa qalliinada waaweyn. Wuxuu ka qayb gali lahaa shir uu ku qaadan lahaa abaalmarin weyn oo lagu siinayo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa. Markii hal saac ay diyaaraddii hawada ku jirtay ayaa waxaa kabtankii uu sheegay in diyaaraddu khatar ku jirto sababo la xiriira cimilada, ayna ku degi doonto meesha ugu dhow. Markii ay soo degtay diyaaraddii, Doctor Ishaan wuxuu tagay qaybta macaamiisha ee airport-ka. Waxaa loo sheegay in meesha uu u socdo uu ku gaari karo gaari. Sidaas awgeed gaari ayuu qaatay. Cimilada oo sii xumaata darteed oo baraf xoog leh da'ayo ayaa goor galab ah waxa ay ku khasbanaadeen in ay tuulo yar seexdaan, kadib markii la amray in aan safar la ogoleen barafka awgiis. Kadibna waxa ay ku leexdeen guri, waxayna ka codsadeen martigelin. Waxaa soo dhaweysay qof dumar ah oo waayeel ah, waxayna u keentay shaah iyo cunto. Kadibna waxa ay ku tiri, meeshaas iska seexda. Waxa ay tukanaysay salaad badan, waxayna baryaysay Allah, iyadoo leh, Ilaahow baryadaada kuma khasaarin. Subaxdii ayuu ku yidhi, maamo, waxaan aad ula yaabay deeqsinimadaada iyo akhlaaqdaada. Waxaan rajeynayaa in ducadaada Allah uu aqbalo. Waxa ay tidhi, waxaan Allah weydiista oo dhan waan helay marka laga reebo hal arrin. Midaasna waxaan rajeynayaa in Allah uu uga aqbali doono. Adigana waxaan kugu dardaarmayaa Allah inaad ka baqdo. Waxa uu yidhi, midda aad Allah ka sugayso maxay tahay ducadaas? Waxa ay tidhi, wiilkan waa agoon iyo rajo. Waxaan u ahaa ayeeyo. Wuu xanuunsan yahay. Waxaa la yidhi xanuunkiisa waxaa fahmi kara dhakhtarka Ishaan ee caalamiga ah. Dhakhtarkii waa uu ooyay isagoo leh, ducadaada ayaa diyaaradda fariisisay. Ducadaada ayaa gaariga isoo saartay oo gurigaaga i keentay oo roobka barafka ah keentay. Qofkii Allah rumeeyo oo ku kalsoonaado wax kasta waa uu ka kaafinayaa.